Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan baan salaamayaa. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdilaahi Laas, ahna afhayeenka beesha Saacad Muuse ee ballaaran. Waxaan doonaya caawa inaan ka hadlo xaaladaha maanta taagan iyo doorashooyinka iyo howlaha inoo yaala waddanka ka jira. Waxa weeye, Ilaahay horta marka koowaad doorashooyinka inooga dhigo kuwii aynu ku ina anfaca, Ilaahay nabadgelyo inoogu rido. Dhammaanteenna aynu amniga iyo dalkaba aynu wada ilaashana insha Allah bismillahi kariim. Waxaa intaa i dheeroo labaadan ku darayaa, waxaan doonayaa halkan inaan su'aal yar ka idhaahdo ninka la idhaha Liibaan Cadaalo ee dibadaha ka soo hadla, ninkaasoo weliba ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Waddani. Waxa weeyaan horta isagiiba dee dalka ma joogo, dibadiisu kaga maqanyay, mana iman karo maanta oo cagaha ma soo dhigi karayo. Balaayada iyo buuqa uu wado iyo colaadda uu ku baaqayana, waxaan filayaa horta ninka nabadda wax ka tara, colaaddana wax ka tara. Waxa ayaan darro ah laakiin oo nasiib darro ah xusbigii dhammaa ee Waddani ee uu afkiisa ku hadlayay inay yacni arrintiisa ka hadli waayaan oo u jawaabi waayaan oo ay odhan kari waayeen waxaa xun iyo colaadda iyo ceebtaada Waddani kuma matashid, balse ay halkii ay sidaa ka odhan lahayn aad moodaba inay aad u taageersan yihiin xumaanta iyo buuqa iyo balaayada uu soo wado. Waxa weeyaan dalkan Ilaahay dadku ku abuuray baa horta leh. Nin kasta oo isdhaahdo waxbaad yeelaysaa, amba cadyahow ku cunay amba ku ciiday, qofkii isdhaahdaana isagunbaa ku ceebaysan. Dalkani wuu jirayaa wuuna joogayaa. Waxa weeyaan dal wakhti badan loo soo maray, tacab badan la soo geliyey, lafo badan ay ku maqan yihiin. Doorashaduna waa dimuqraadiyada. Waxa weeye ibni aadamku inuu muddadii muddo xileed kasta markuu dhammaado in loo diyaargaroobo doorasho iyo xaaladii yacni siday ummadda ku qancaysa la yeeli lahaa. Waa arrin iska caadiyo oo adduunka oo dhanba ka jirta, oo doorashooyinku ceeb maaha. Waxay sheegaysaa had iyo jeer in mar walba yacni qofkaasi muxuu kasbaday iyo muxuu dalka iyo dadka u taray ama muxuu u tarayaa un in lagu qiimeeyo, lagu kala qaato ciddii markaa tartamaysa. Ururada maanta soo baxaya cusub ee haddii Ilaahay kuu reeyay doonaya inay xusbiyada noqdaan, waxa weeye iyaguna dee waxay u baratamayaan sidii ay uga qayb noqon lahaayeen doorashada, ay una noqon lahaayeen xusbi ay u gaadhi lahaayeen bay ku dadaalayaan iyo kuwii horeba. Haddii aan ahay afhayeenka beesha Sacad Muuse, waxaan halka baaq uga dirayaa ummadda Sacad Muuse iyo Subeer walba dhammaantood. Waxaan leeyahay horta innagu haddaynu nahay xusbiga Kulmiye, waxaynu walaalanahay aynu wada adeegsanayna haddii Ilaha idhaahdo xusbiga Cabdilaahi Darawal ee Horseed, ninka mujaahidka ah ee dalkana tacabka badan kaga jiro xagga xusbinimada, iyaguna xagga musharaxnimada madaxweynaha inoo codeynayaan. Waxa weeye insha Allah dee iskaashi wanaagsan iyo gacmaha isqabsanaya inoo soo rajeynaya dhammaan beesha Arab ee uu ka sharaxayo xisbiga Horseed mudane Cabdilaahi Darawal, mujaahidka xuquuqda iyo xaqa horaa badan kula dalka, inaynu xagga xusbinimada qayb kala qaadano sidii loo soo saari lahaa, iyaguna ay nagala qayb qaataan madaxweynaha sidii loo soo saari lahaa insha Allah bismillahi kariim. Labaduna insha Allah way soo baxayaan. Waxaan filayaa qoladii kale ee isbahaysiga sheeganaysay oo lahaa ka hayo Waddani baanu nahay, kulley xaaladahooda waa lala socdaa halkay wax marayaan iyo dhibaatooyinka dhexdooda yaalla iyo kulley in buda iyo dabas la kala iibsaday. Hase ahaatee laakiin waxa weeyaan waxay nagu waajiba dhammaanteen in dalka amnigiisa aynu wada diyaargarowno, doorashadana Ilaahay inooga dhigo mid sida ugu wanaagsan inoogu suura gasho inoogu dhacda. Qofkii bilaayadaydaena isaga waxa weeyaan isaga faa'iido ka gaari doonin. Dalkan iyo dadkana uma baahna wax dhibaata iyo buuq iyo dagaal iyo caay iyo ceebtoona uma baahna. Qof walba waxa ku waajiba waxa xaq loogu leeyahay inuu maro. Qof walba codkiisa unbaa waajib ku ah inuu codeeyo cidda doonaya uu doorto. Sida aynu dhammaanteen ka wada warhayno xaqiiqda ah waxa weeye adduunyada Soomaalida waxay tiraa rarma waa raaska. Markay laba cid ama laba xusbi isku biirayaan, kolley had iyo jeer waxay u baahan tahay in la geliyo waqti fara badan, waxyaalo badan laga wada hadlo, deetana heshiiska hortii wax badan la isla meel dhigo, deetana kadib marka la isla bisleeyo waxyaalo fara badan la gaadho heshiiska oo dee suul iyo saxiix leh. Laakiin waxaad moodaa isbahaysigii inuu ahaa dad aan marka horeba qalbiga ka wada socon, laakiin cadho muusuuna isku geysay. Sababtoo ah waxaynu dhammaanteen ka wada warhaynaa amba aynu la wada soconaa durba xaaladii isbahaysigu halka ay marayso iyo sida iyo midhihii durba ka soo baxay halka ay u kaceen, tiyo qolana qoladii kahna ay leedahay musharaxnimada Cabdilaahi Ciro waxa weeyaan dhammaanteen aynu codeyno. Qoladii Wadanina ay leedahay ururkeenana aynu codeyno, musharaxnimadeena aynu codeyno. Halkaasaad moodaa in aad loogu kala fogaaday laguna kala tegey. Durtaba waxaad moodaa inuu aad buuq fara badan iyo kala shaki weyni soo kala dhex galay, taasoo caddaynaysa in guuldarrada iyo inuuna marnaba gaadhaynin halkii loogu talagalay. Sababtuna ay tahay xaajada la ruugin waa lagu rafaadaa, oo marka horeba aan loogu aad moodday inayna yacni qorshaha iyo istaraatiijiyadoodu ay ahayd tu iska dee yacni doonisido oon ku habboonayn sidii heshiisyadu u dhici jireenna shuruucda waafaqsaneyd iyo rukunadii caadiga ahaa midna aan loo taagin, laakiin afka un laiska yidhi wax taasi oo cid lagu qancinayey. Haddaba durba waxaad moodaa inay durba si weyn u kala shakiyeen labadii urur, sii wada socodkoodiina uu soo gaabanayo. Xaqiiq ahaana aad mooddo weliba inuu arrintaasi si toosa u qaawiyey ururka Wadani, xusbiga Wadani, taasoo had iyo jeer goob kasta oo uu ka ololeynayo, meel kasta oo uu ka hadlayo, khudbadihiisu dhammaantood ay kusoo urureen in loo codeeyo ururka xusbiga Wadani xagga ururnimada, xagga kalena madaxweynenimadana in loo codeeyo Cabdiraxmaan Ciro, taasoo meesha ka saartay isbahaysigii iyo Kaah wixii ay ka sugayeen halkaasi, ood moodo in ay ku hungoobeen wixii ay soo yar walwalaaqdeen een marka horeba cagaha badan ku taagnayn ee ulaha buucdaa ku taagnaa. Marka xaqiiq ahaan waxaad moodaa labada nin ee waaweyn aynu ognahay xil imika inay yani heshiiskoodii ay ka been sheegeen amba qorshihii heshiiskoodu uu qaabkan durba noqday. Dee waxa weeye iyo waxa ay hiigsanayaan wax aad u kala weyn. Cabdiraxmaan isaga waynu naqaanay hore, waynu ogeyn, waa ninkii 82 xildhibaan aynu u dhiibnay, aynu ogeyn wixii ka dhacay iyo halkii ay xaaladoodu martay. Maantana meelaha baraha bulshada dee yani laga soo wada heli karo qaab maamulkiisii iyo taagtiisii iyo taladiisii sidii ay u urtay, iyo inay bahashii intay hadal iyo hawl soo dhaaftay ay gacan gaadhay. Dee horta ninkaasi waa kaasoo isaga horeynu ogeyn. Sheekhan kale ina Xaashina kolley waxaan filayaa lacagtii Xumba Weyne ayaabuunbuu Ilaahay malaha ka daadinaya. Ilaahay waa jeclaa baan malaha xaaraantii uu siteen baa laga daadinayay. Arrintii degdega ahayd ee ay ku dhawaaqeen iyagoo ka dhig u ekeysiinaya arrin jirta oo u eg yacni dad heshiiyey oo kale ama laba urur heshiiyey, taasi imika macnaheedu waxay ku soo ururtay waxba kama jiraan. Waxaan filayaa dee cidda ugu dhex xigta malaha xusbiga Kulmiye. Markaa taageerayaasha ina Xaasho waxaan leeyahay, haddaad been soo aragteen run baa idinku dhowey, bal xagga runta kaalaya iyo ururkada walba haydeen. Cirana waxaan leeyahay dee dad haddii calaamatul munaafiq uma wanaagsanee, kol haddii aad heshiiskii aad gashay aad fulin weyday, waxba lugajiid kuma tare, xaqiiqada kusoo dhawow. Insha Allah bismillahi kariim waxaan rajeynayaa inay dhammaan arrimuhu si fiican wada noqon doonaan xagga doorashada. Qoladaasina waxaan filayaa inay cid walba aragto wixii dhacay iyo wixii taagan ba la arkayo. Marka insha Allah bismillahi kariim waxaan noo rajeynayaa guul, gobonimo iyo inaynu gaarno hadafkeena, iyo insha Allah bismillahi kariim dalka iyo dadka oo nabada insha Allah bismillahi kariim ayaan noo rajeynayaa. Aad baan idin salaamaya.